Marka koowaad uga mahad celinayaa dhallinyarada beelada Jibriil Yoonis, beelweynta Jibriil Yoonis ee uu hogaaminayo guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Jibriil Yoonis, guddoomiye Saleebaan.
Waxaanan idin leeyahay, Ilaahay xoogga iyo caafimaadka idiin barakeeyo, isku duubnida aad ku jirtaanna Allah idin adkeeyo.
Mawraankii dhaqankee dhaladkii Jibriil Yoonis, odayaashoodii dhaqankoo gebigood bay isku dhafan yaa dharaartan maanta rays dhexdeeda joogo. Suldaankii lafdhabartoo dhowaanahan maqnaabay soo dhoweyn u dhigayaan.
U samaysay suldaankeenna casuumadda ee uu hogaaminayo guddoomiye Saleebaan Xuseen Aadan Meedhane, oo runtii ah nin dhallinyara, karti badan, dadaal badan, garbo fiicanna haysta oo galdiisa ah.
Guddoomiyaha dhallinyarada horeyba sida loo sheegay u soo ducee, isagana dee maanta derajadii adaa wata, beelaha Jibriil soo yaad wataaye, u ducee.
Guddida dhallinyarada beelaha Jibriil Yoonis oo uu hogaaminayo guddoomiyaha dhallinyarada beelahaasi Salebaan Xuseen Aadan ayaa qadasharaf hanaankeeda dhicitaan sarreeye ku maamuusay suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Qadasharaftaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay oo ay kulmisay madax dhaqameed, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo dhallinyaro. Hadallo kala duwan oo munaasabadaasi laga jeediyey ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaray bogaadinta qadasharaftaasi.
Suldaan, horeyna waan kuu soo dhoweynay, iminkana waan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, ku soo dhowow beelihii Gadabuursi, ku soo dhowow beeshaa suldaanka u ahayd ee beelweynta Jibriil Yoonis. Suldaan, hadal kor, waxna kor baa loo qaadaa, waxna hoos baa la isku idhahdaa. Wixii kolle hoos la isku odhanayna wuu noo dambeeyaa, markaa iminka nasataan isku odhan doonaa hoos. Taladu maanta aday suldaanku taagan tahay, hadduu Ilaahay ka dhigo. Annaguna waxaan nahay garbahaagaa nahay, garbahaaga ayaa nahay.
Waxaa halkan maanta madashan quruxda badan leh ee guddoomiyaha guud ee dhallinyarada beelaha Jibriil Yoonis ku maamuusay suldaankiisa, aad baan dhallinyarada iyo guddoomiyahaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee waa shukru calaa waajibo, wuxuu kugu casuumay suldaan dee inanku matalaadii Jibriil Yoonis oo dhan ee dhallinyartuu ku casuumay suldaanka, oo runtii dee isagaa magacoodii ku fadhiyo dee taabuu ku casuumay. Salaadiinta halka fadhida, suldaankii guud ee beelaha Makaahil baa fadhiya, suldaankii guud ee beelaha Makadoor baa fadhiya, salaadiintii beelaha Jibriil Yoonis bay in badani fadhidaa, oqaashii baa fadhidaa, dhallinyaradii baa fadhidaa, indheergaradkii baa fadhiya, mutacalimiintii waaweyneyd baa fadhida oo halkan ka soo jeedo Ibraahim Aamin Gadiid iyo rag la mid ihi. Mutacalimiin kuwa dibadda maanta ka yimidana way nala joogaan oo halkan ay kugu fadhiyaan. Suldaan, maanta yacni madashani waa madal qiimo gaara ee waxa fadhiya dhallinyartii baa fadhida oo ku casuumtay oo magacoogii uu kugu casuumay guddoomiyuhu. Aad baa dhalinyartu u mahadsan tahay. Kolley hadalkaygaanu waxaan ku soo koobayaan waa mahadnaq, waana madal dhaqan. Aad bay dhallinyaradu u mahadsan tahay, ka soo qaybgalayaashuna aad bay u mahadsan yihiin. Wax kaloo la yidhaahdo maanta meesha joogaa ma jirtee waa
Kolley ducayn baa naqa maanta nala gudboon. Dhallinyarta waanu ducaynaynaa xafladda u qabatay suldaanka. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Inta dambena kolley wixii hoos loo wada hadlayna hoos baan wada hadli doonaa wixii.
Dhalinyaradan maanta Jibriil Yoonis intaa ka maqnayd wax badan baa ka maqnaa. Anoo u hadlaya dhammaan dhalinyarada Gadabuursi, anoo waxaan leeyahay suldaan, dhalinyarada Jibriil Yoonis wax badan baa ka maqnaa 12kii sane ee aad maqnayd. Waxa iyagana waxay ka maqnaayeen dhalinyarada Gadabuursi dhammaantood. Maanta oo 12 sano kabacdi aad noo timiday, waxaan rajaynaynaa in wixii dhalinyar kaga maqnayd maamulka iyo xuquuqdoodaba inaad raadisid, anaguna aan kula garab joogno mar walba.
Waxaana doonayaa iyadoo laabteennu isku xaadhan tahay oo wax walbo aad tabanayseen ciddaa doonto soo mariyo aad istidhaahdeen in suldaanka halkaa laga gelbiyo maseejkiisa idinka turjumaya isagoo wada inuu halkii ay wax ka go'ayeen kula noqdo. Anuu hadaltaasa kusoo ururinayaa. Mar dhow baa lagu yiri usha qaado, waxaa ku hor maanada xidhaysaan. Kol hadduu suldaankii ku joogo ul qaadan maayo iyo hayaan kuur intaan hadlayaan lagu arkini. Waa in wax walba qofka le lagu ixtiraamo. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Dhammaan dhallinyarada Jibriil Yoonis iyo odayaasha iyo intii soo dhoweysay, inta maanta soo dhoweysay, inta hore u soo dhoweysay, intaba aad baan ugu mahadcelinaha. Waxaana anugu 41-kii Quljeed ku dooratay baan ahaa suldaanka. Maanta in badan oo qaalihii way dhimatay dee, Allah u naxariisto inta dhimatay, in badanna waan ku noollah. Ilaahay baa mahadle. Farxaddii dharaarta aan farxay ilaa maanta farxaddii un baan ku jiraa. Suldaan, intii yareedaad naga maqnay dee waa laguu sheegay, waanad og tahay dhibu way fara badnaayeen, hadday gaargaar tahay iyo hadday guud ahaan tahayba. Yaa kol beesha Sabaroor oo dhan bay qusaynaysay, yaa kol Jibriil Yoonis bay qusaynaysay, kol hoos bay usii dhaadhacdo, qabiil qabiil bay naga gaadho.
Mawraankii dhaqankee dhaladkii Jibriil Yoonis, odayaashoodii dhaqankoo gebigood bay isku dhafan. Yaa dharaartan maanta rays dhexdooda joogo suldaankii lafdhabartoo dhowaanahan maqnaabay soo dhoweyn u dhigayaan. Waxa weeye, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhalinyarta soo qabanqaabisay xafladdan aadka u ballaaran ee aan maanta dhexdeeda joogno. Suldaanku in badan buu inaga maqnaa. Waxaana weeye waxaan noqonnay shinni amiirkii ka maqanye. Shinnida hadduu amiirku ka maqanya ilmo meel bay bartaa, wax alla wax hadafoo u yaallana ma jiro, manfacna ma samayso, wax alla waxay samaysaa ma jirto. Maalin alla maalinta uu amiirkeega ay aragto bay xitaa malabka diyaarisaa moogta. Marka waxaan rajaynayaa maanta maadaama uu noo yimiday amiirkeennii oo ah Suldaan Cilmi Wabar in aynu noqon doono kuwa isku xidhan oo manfac iyo faa'iidaba hadda wixii ka dambeeya laga arko, insha Allahu biidni Illahi kariim. Waxa weeye lafdhabartii Gadabuursi weeye Jibriil Yoonis marka la yidhaa. Waxa weeye waxaanan aaminsanahay wixii Jibriil Yoonis wanaaga ee uu sameeyaa inay ka muuqan doonto Gadabuursi dhammaantii. Waanu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba. Soo dhowow suldaan, aad iyo aad iyo aad baad u wanaag salaamantiisa.
Waan uga mahad celinayaa dhalinyarta beesha Jibriil Yoonis ee u samaysay suldaankeenna casuumadda ee uu hogaaminayo guddoomiye Saleebaan Xuseen Aadan Meedhane, oo runtii ah nin dhallinyara, karti badan, dadaal badan, garbo fiicanna haysta oo galdiisa ah. Waan ku ammaanayaa shaqada fiican ay qabtaan. Waxaan leeyahay alaaniga jazaa'i siiyo. Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, dhalinyartu way isku xidhan yihiin, dhalinyarta beesha Jibriil Yoonis way isku xidhan yihiin, waxay isku duuban yihiin, waxay leeyihiin guddoomiye dhalinyara, waxay leeyihiin dhalinyar gelda ah oo isku duuban oo sida dhaqanka beesha Jibriil Yoonis u dhisan yahay u dhisan. Waan ku ammaanaya dhammaantood, hoggaankoogana waan ku ammaanaya casuumaday sameeyeen.
Anoon hadalku dheeraanaynin, waa dhallinyaro, Allah ini barakeeyo, sidaas kuu duubantiin iskuu duubnaada. Suldaanadana dee iyaka waxba la fari maayo, nin weyn lama yidhaahdo waxaa iyo waxaa ee hoos ahaan baa laga yidhahdaa waar maxaa yaalla. Taladana waa lagu jiraa. Allah inoo barakeeyo kuwa sii jooga, Allah inoo barakeeyo suldaanka yimida, Allah inoo barakeeyo Gadabuursi baa la guureeyey.
Dhalinyarta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanan idin leeyahay Ilaahay xoogga iyo caafimaadka idiin barakeeyo, isku duubnida aad ku jirtaanna Allah idin adkeeyo. Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, cimriga iyo caafimaadka Allah kuu barakeeyo. Hawsha aad u socoteed u soo noqotay maanta laguu tilmaami maayo, waa taa aad u soo xerootayoo adigaa maanta maankii maskaxda ku haysta, xooggii ku garab geli lahaana wadaysaa waa dhallinyartaasi. Ilaaha weyna waaxidkii hawlahaa ha kugu asturo, annaguna nu ku garab joognaa.
Suldaan, waxaa ku soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeedii oo dhan oo caasimaddaa lagugu soo dhoweeyey, way ku mahadsan yihiin. Waxaa ku soo dhoweeyey beelaha Garxajis, way mahadsan yihiin. Waxaa ku soo dhoweeyey beelaha Habar Awal oo aad iyo aad soo dhoweyn aad u sarraysa kugu soo dhoweeyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa ku soo dhoweeyey suldaanka beelaha Makaahiil oo isaguna qada sharaf gaara sameeyey. Waxaa ku soo dhoweeyey suldaanka beelaha Habar Cafaan, suldaanka guud oo suldaanadii iyo beelihii Habar Cafaan hogaaminaya, Suldaan Dhowel, waana ku darayaa teetarkiisa, isla markaana guddoomiyaha beelaha Direed. Dhammaan way ku mahadsan yihiin. Maantana waxaa ku soo dhowaysay dhallinyarada beelaha Jibriil Yoonis. Suldaan, soo dhowow. Haddii kadib waxaa kuu hadhay inaad nasato, tolkaa Gadabuursina aad la tashato, ileen waad maqnayde. Dabadeedna dee halkaa Gadabuursi Aad isku keento oo laga jaan qaado oo talada wixii meeshaa taallo laga wada tashado, taasaan iyaa kuu hadhay, suldaan. Guddoomiyaha dhallinyarada horeyba sida loo sheegay u soo ducee, isagana dee maanta derajadii adaa wata, beelaha Jibriil yaad wataaye, u ducee. Halkaa markay tahay, soo dhowow suldaan, soo dhowow.
Marka waxa weeyaan suldaankii waa soo noqday, hawl weyn baa inoo taalla, tii inoo taalla ee ina sugaysa hoos baanu isku odhanaynaa oo waa inoo taallaa. Gadihii waa soo noqonayaan, maamulkii waa soo noqonayaan, bulshadu waa soo noqonaysaa, siyaasadda halkeedii baa soo celina ku soo celinaynaa. 14kii sane ee ina dhaaftay wixii inaga lumay waxaan u galaynaa, suuq ayaan dhexda ku soo xidhanaynaa, halkeedii baan ku soo celinaynaa insha Allahu tacaala.
Dee suldaanka guud ee beelaha Jibriil maanta halkan waxaa ku casuumay guddidii dhalinyarada Jibriil oo ka wakiila ah hardoolka dhalinyarada Jibriil. Suldaanka markaa waxaan waxa weeyaan fariinaa u dhiibaynaa 14 sannadood maqnayd oo waxa weeyaan waddanka ka maqnayd dhalinyarta Jibriil Yoonis ee haldoorkii aqoonyahanka albaab kasta oo wasaarada Somaliland waxa weeyaan ka dhisan hay leeyihiin way garaaceen. Waxa weeyaan waxaa lagu soo celinaya mar kasta suldaankiinnii oo qarandumisa, inagu sidaad shaqa nooga raadisaan. Marka waxa weeyaan suldaanka waxaanu leenahay 14kii sanne ee waxa weeyaan had maqnayd, maqnaanshahaagii waxaan ku weynay imaantikaaga maanta dhimataan ku helno. Inta
Dhalinyarta isxilqaamay ee gartay inay maanta intaas oo qof soo jamciyaan iyagoo soo dhaweynaya suldaankoodii qaaliga ahaa, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Suldaan, soo dhowow, weli soo dhoweyntaadii baa naga dhammaan. Talo badan baan geli lahayn, laakiin weli waxa buuraha kuu fadhiya dadkii ku soo dhoweyn lahaa, dadkii qadooyinka kuu samayn lahaa, dadkii ku qadaysiin lahaa iyo dadkii hilbaha kuu qali lahaa ayaan weli inaga dhammaan. Marka in yar baan jaanis siinaynaa si aan talo badan u galla haddii Ilahay idhaahdo. Dhalinyarta aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, uu hormuudka u yahay guddoomiye Saleebaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa subxaana wa tacaala inuu idin barakeeyo, towfiiqdiinna iyo kala dambaynta aad ku nooshihiinna in Ilaahay idiin xoojiyo subxaana wa tacaala. Runtii anugu waa aad baan idinku ducaynayaa, mabsuud baan idinku ahay, waanad ku mahadsantihiin hawsha aad gacanta ku haysaan. Wajazaakum Allahu khayr.
Waxaan halkan marka koowaad uga mahad celinayaa dhallinyarada beelada Jibriil Yoonis, beelweynta Jibriil Yoonis ee uu hogaaminayo guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Jibriil Yoonis, guddoomiye Saleebaan, iyo dhammaanba galdahooda. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin hadhima sharafeedkan aad u samayseen suldaankiinna guud, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Waxaa kale inu mahad celinayaa dhammaan dhaqanka beelaha Gadabuursi ee ugu horeeya suldaanka Makadoor, ee uu ku xigo suldaanka Cabdalla Makaahil, ee uu ku xigo suldaanka guud ee beelaha Makaahil, ee uu ku xigo suldaankii guud ee Abubakar Cilmi Wabar ee beelaha Jibriil Yoonis, iyo dhammaan cuqaasha dhammaantoodna saa uga soo qayb gala harima sharafeedku ay ku mahadsan yihiin. Ujeeddadaydu maanta waxa weeye waa duco iyo mahadnaq. Aadna waan u dhegaysan doonaa wax kasta oo dardaarana uudhaan oo halkaa suldaanka looga soo jeediyeyna suldaanku wuu dhegaysan doonaa insha Allah, wuuna xariiqday, hoostuuna ka qortay, wuuna ka jawaabi doonaa Ilaahay iidankii. Waxaanu idin leehay, nin horaa yidhi: "Geel iyo loobaan leenihiyo gaabanow arye, gadhoodhkiisa uunbaan dhannaa gu iyo jiilaali, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraan." Khayraadkii dhulkaan leenahay, khayraadkii baddaan leenahay, khayraadkii nimcoolayda Ilaahayna siiyey baan leenahay. Aan ka faa'iidaysanno, aan ka faa'iidaysanno. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waa hadal nin hore yidhi. Intaas waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Allah ina barakeeyo, khayraadka dhulka Allah inoo soo saaro, khayraadka badda Allah inoo soo dhoweeyo, khayraadka mawaashigeenna Allah inoo barakeeyo, caafimaadka Allah inoo waasiciyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.